Maanta waxaan kaaga faa'iideynayaa wax adan kuugu jirto, ma fahanta? Dhagahaagiisi, okay. Waxaa samaysaa haddaa tahay dadka oo maarkin oo TikTok wax soo geliyo, sideeda camal wax soo geliyo markasta haddaa tahay, waxaa samaysaa, waxaa aadaa TikTok, maarkin, qaybta oo calaamada kor, meeshaas saddexda dhibcood, saddexda diilimo diilimo ay ku taalo, kor taabo. Markaa taabato, haddana waxaa sii taabataa, markay wax kuusoo baxaan, waxaa sii taabataa studioga. Taabo studioga. Markaa taabatid, haddana waxaa sii aadaa account checkinka oo dhinacan xigo, madaxa yarka, account checking meesha ku qoran tahay, meeshaas taabo. Markaas kadib waxaa arkaysaa, mataqaana, waxaa kuusoo baxaya videoyadaada oo aad soo gelisid maalin kasta aad soo gelisid. Waxaa arki doontaa kulligood baa waxaa check garanaya computerka. Marka wuxuu sameynaya calaamad oo videoyadaadii dhan uu wareejinaya, uu tataabana. Marka wuxuu saaraa calaamado oo tick oo green ah uu saaraa, maogtahay? Marka calaamadahaasoo tickta oo greenka markuu saaro oo uu dhammeeyo baa wuxuu kuu sheegayaa inta video oo strike ay kaaga dhacday, ma garatay? Strike lagaagaga dhuftay ma saddexba, ma laba, ma afarba, ma shanba, uu kuu sheegaya, ma fahantay? So waxaa laga yaabaa akoonkaaga inuu qarka kasii dhici rabo, laakiin adi aadan ogeyn. Marka markaa fiirsidoo aragtid, marmarka qaarkood laba haddaa samaysay ama hal haddaa samaysay, wuxuu kusoo saaray calaamada jaalaha. Haddii aa laakiin lix camal tahay ama shan ama toddoba haddaa tahay oo kale, guduudu kaaga dhigaa, because xaaladdu ay adag tahay waay. So ani hadda strike badan igu dhacay, mana ogeyn, because waxa waay barfuunkii waxaas aan isticmaalaya, mogta. Wuxuu u malaya inaan khamre iyo wax gacanta ku haystid u malayna, mogta. Ilaa waxaan computer waay, mogtahay, ma ahan qof caadiya ma ahan. So ani hadda strike badan igu dhacay oo almost lix xaba camal igu dhacday, sida actually lix xaba igu dhacday. So lixdaas xabo waa videoyada caadiga u sheekeynaya. Haddaa aragtid, waa kuwa caadiga waa. Markuu dhaqdhaqaaqiisa, I don't know wuxuu ku nacay, but something uu dhibsaday. Waa strike wuxuu ku dhiftay waxa waaye barfuuna qaar isku shubeeyey, qaarna ma wuxuu maleynayo. Markaan fiiriyo, wuxuu dhahay qamra cabays, waa beentiis.
Ragga iyo dumarka isbaacsanaya oo mafahiimaa lacag ku siisay ama Firdhiyaa mishaar kuu qoray, ardayn maadeerayaalo, iimaankaanay qabto. Maxaan iga qaldan macnaha? Qof weyn baan ahay aniga, iga xishooda. Ma dhoocilaa dhoocil mayaad ii malaysan kaale? War kareem Hindiya soo saartaan wejiga marsadaaya, anima dhoocil baad ii malayseen? Qof weyn baan ahay aniga. Ilaahay ka xishoodo, iimaanka hanaya celiyo. Waxay waalaan, maxaan iga siiyaa macnaha? Teeda kale waxaad leedihiin Ina Quujaa lacag ku siisa miya? Ina Quuje waa gabar Dhulbahanta, ana gabar Dhulbahantaana. Ma aabeeda madaxweynaha mise ayada madaxweynaha markay lacag siinaysa? Sababta lacagtii siinaysana maxay tahay? Hadday lacag siisay Ina Quujo, waaban caynayaa, caybaan dabad u qabanaya aniga. Maxaa qaldan? Aniga ree Hagar baan ahay, buufis baan qabaa. Qofka lacagta isiisay waxaan u malaya inuu keliyaha igala baxayo. Ina Quuja hadday lacag isiiso, wallaahi billahi tallaa, waa soo qarxinaya. Maxaan iga qaldan macnaha? Aniga lacagta cay baan u aqaanaa iyo qof ganacsadaan u aqaanaa oo wax ku bedesha. Ilmadeerayaal, iimaankaan qabta de. Aniga Firdhiyo waan taageerayaa, waana taageeri doonaa. Teeda kale, naag ayaan badanaan ahay. Ayaan markii la yidhaahda, believe me, naag aad u ayaan badan baan ahay. Waxa aan gacan u qaado mise cidda aan taageero mise ganacsiga aniga aan wax ku darsado wuu bulaalaa, cirkaasuu maraa. Naag mihii aniga maxaan ii rabaayey dabada tima kaga yaalaan sida dadaan ogahay kawdhade. Dee idinkan iimaanka hani qabto oo islaantan weyn oo ayaan la yidhahda ka xishooda. Waa islaanta qaranka, waa islaanta qaranka. Maxaan iga qaldan micnaha idinka? Horta dhahoos maamulada kale gabdhaha waaweyn oo qaranka waa ka xishooda, maxaana iigu soo kala qabataan? Ma kareemka aan Hindiya aan ka dalbaday oo wejiga aan ku yareeyo baad u malaysan inaa micnaha yara? Wariya, hadda Ilaahay unbaa iga weyn. Dowladda Maxamed Siyaad Barre laba xidig laan ahaa, salli calaa nebi. Waryaada, orda iga tag, iimaankaani qabtee. Teeda kale, aniga Hawd baa ka imaaday oo reer Hagar baanayo, jaahil baanayo. Adduunyada qofka hadduu dhaho ayaanay lacag hoo kaale bigtaan ka dhaho, heegaala agteedan ku nastaa. Ifkaba waxaa ugu necbanaya wax lacag ku babedelo. Maxaa tahay lacag babedelanayo? Gabar Dhulbahantaanahay, Ina Quujin waa gabar Dhulbahantaa. Qarankaasna gabar walboo Dhulbahanta ah ayaa waxaan ku wariyay xiniye iyo caqliba gelisay. Teeda kale dee, gabadhan masaakiinta ahoo awlaadda korsanayso, idinkan godobtan iyo gashayna ka xishooda. Sal calaa nebi. Waxaan Dhulbaanta waxba iskuma falaan naclade. War dadka ka xishooda, Ina Quujana ka xishooda, anna iga xishooda. Dumar waaweyn baynu nama, ciyaal baa noo malasaanay. Ina Quuja, Ina Quujaaba ilma yaraaba haw. War aniga waxaan ku dhaha dowladda Maxamed Siyaad Barre laba xidig laana naclaa niigu yaallay idaaya. Wallaahi cimrigayga naagaha reer Hagar markay gaaraan shiid bay dadka dabada u qabtaan. Ilaa hadda Maraykan baa joogaayo, waxaan ku dhaha barduleelka ma haystii iyo BKMkii.
Wallahi waan ishiidaya oo billahi oo tallaahi meelahaad ku shirtaan intaa imaado. Socdaan way garanayaan. Waxaad ku garanaysaa inay garanayaan siduu qofkii kuu hor socdaa lagu dhagaayaa dhab, siduu qofkii kuu hor socda aa dhab lagu dhahayaa. Aniga waa hor socdaaye, may dhab igu dhahaan. Marka haddii sharci nadiifa aa haysato oo taxpayer aad tahay oo luuqluuq iyo hawl aadan weligaa samaynin, saasaa u laafiyoone. Xoogoo shucaac hadduu kugu jiro areadaa Soomaalida ha tegin. Aniga iyo wixii ka koreeya sii aati waa fahamtano. Cabsidana Soomaalida ha laga daayo. Dadka taxpayerka ah oo subaxii shaqaystaan oo intay dhar xidhaan subaxii saas saas usoo shaqeeyaan oo galabka imaadaan oo Ilaahay ku ogyahay, waxba barbaleen male. Cabsida ha nagala daayo fadlan. Kaarmeelaa ka imaade. Werwarka Soomaalida ku furan, stresska ma malaysan kartid. Dalaa lahayn dareen ku joogaa maqli jiray, laakiin saasay tahay. Annaga so far so good. Dhalinyarada nala joogtan waxaa u rajaynayaa khayrkaa u rajaynayaa. Aniga xaasid miyihi, dadka hal celiyo ma dhahayi, saa meel lagu noqdo ma leh, ma fahanti? Kamay soo carari lahayn hadday garanayaan meelay joogaan. Marka oran maayo maxay u imaadeen, ha laabtaan, waxaas ma oranaayo sida naagaha Soomaalida oo doqomiinta ah, laakiin waxaa oranayaa isku badnaada, ereyadaasna ha tegina, qof Soomaalina xiriir hala yeelanin. Xaasidka kugu horeeyo oo kusoo sheegayo qofka Soomaaliga waay. Way fahan Soomaya? Qofka xaasidka oo kugu horeeyo oo kusoo sheegayo waa qofka Soomaaliga ah. Marka qof Soomaaliga taleefonka block ka saar, sidaa safe u haatid. Taas qodob ma tahay? Qodobka labaad, insha Allah Ilahay waxba kuma tuso. Naagihii xoogahoo jigjigta wax ku qaadin jiray waa loo soo galay, alaabta waa loo soo galay. Waxaan dhaayo dhaayo saaraad waa loo soo galay naagihii alaabtii. Waan ilahaayaa light aan igu shidan, light, wallaahi bilaahi talaa, light aan igu shidan idinkeeni taallaa. Shaqaysta waa nigala waay, hooshaan joojiya waa nigala waay, waa ku jirtaan he. Maca salaam, ani wax kalaan dhahay ma leh, Ilaahani aruuriyo. Laakiin wiilasha Soomaalida laabtaan kaa ogsoonaa, anytime anything aa rabto caawina waa kuu taagana. Haddaa hooyo Soomaali ahay waa kuu taagana. Wiilalaan leeyahay waa dareemaa, hooyaa ahay waa dareemaa, qalbiga ima madoobaanin. Wiilasha waa jeclahay, wiilasha waa jeclahay, wiilasha waa jeclahay Soomaaliyeed. Ilaahani xafido. Naagaha Soomaalida intaa shukaansato ha kusoo sheegto,